Hay-adda WHO ayaa shaacisay tirada dadkii ku dhintay iyo kuwii ku barakacay fatahaadihii webiga Shabeelle. Warkan waxaa si ambaqaadaya wariyahayaga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waabere.
Hay-adda caafimaadka adduunka ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano WHO ayaa baraha bulshada ku sheegtay in fatahaadihii dhowaan ka dhacay qeybo ka mid ah Soomaaliya ay ku dhinteen 25 qof, halka 47 kalena ay ku dhaawacmeen xilli roobab culus ay ka da'ayaan meelo ka mid ah dalka Soomaaliya. Hay-adda caafimaadka adduunka ayaa sheegtay in roobab mahiigaan ah oo ka horay dhowr qeybood oo ka mid ah Soomaaliya ay ku barakaceen in ka badan 270,000 oo qof, iyadoona ay burburiyeen habnololeedkii dadka iyo kaabayaashii dhaqaalaha ee dalka. Xaaladaha adag ee ka jira qeybo ka mid ah goobaha ay daadadku saameeyeen ayay sheegtay WHO inay geeyeen qadar yar oo neef badbaadin ah, balse uu jiro dadaal lagu ballaarinayo howlaha gargaarka. Xafiiska Qaramada Midoobay u qaabilsan isuduwaha arrimaha bini'aadantinimada OCHA ayaa dhowaan sheegtay in ka badan 547,000 oo qof inay saameeyeen fatahaadihii dalka ka dhacay.